25-ka bishana waxaa la layn lahaa inamo ku jiray xabsiga Mandheera oo dhallinyaro ahaa ayaa la leynayey. Waa sababaha ay Cawliya u soo afduubeen diyaaradda. Waxyaalahan aad ula yaaba waxaa ka mid ahaa qaar baa warqadihii ay sideen liqay.
Hadda barbarkayga waxaa fadhiya Doctor Mujaahid Nakruma oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland. Waxa uu goobjoog ahaa diyaaraddii Somalia Airline 1984-tii markii la afduubtay buu goobjoog ahaa. Soo dhowo Mujaahid, bal maxaad ka xasuusataa taariikhdaas iyadoo aan ognahay maanta inay ku beegan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan Codka Bariga Afrika ugu mahad celinayaa. Runtii waxa weeyaan waxay ahayd maalin aad iyo aad u qaaliya oo ku qaaliya dadkii dulmanaa ama dadkii Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya la odhan jiray. Waxay ahayd runtii 24-ka bishu maalin Sabtiya ayay ahayd. Flightkii 415 ee Somalia Airline ayaa waxaa dhacay in ay afduubeen rag ka mid ahaa Cawil Cadami Burhaan, Baashe Muuse, Axmed Xaaji Maxamed. Saddexdaa nin bay horta ahaayeen. Waxayd runtii markii la yidhaha maalintaa aan maskaxdayda dib u eego, waxayd maalin aad iyo aad ugu adag SNM. Haddana waxayd maalin ugu farxad badan dadkii halgamaya ama mujaahidiinta. Waxa weeyaan anigu saacaddaa waxaanu maraynay qaybaha Koonfur Galbeed baan anagu joognay, meeshii la yidhaha Hawaasa, markaa oo koonfur ka xigta Addis Ababa. Markaa waxa dhacay waxay ahayd waxaan u soo soconnay sectorka dhexe ee dhulka ee Addis Ababa. Markaa waxa dhacay dhexda intaan ku jirnay ayaa waxa weeye telegramkii Itoobiyaanka ayaa wuxuu noo sheegay in la afduubay diyaaradda Somalia Airlines. Runtii waxay nagu noqotay wax aad aan ula yaabno ama culus. Markaa ay joogtay noo sheegayeen waxay Cadan bay dul joogtay oo la geeyey. Cadan baa diiday markaa in ay siiso soo degto, meel kaley sheegteen. Adigu waxay noqotay markaa Addis Ababa in ay ka soo degto, laakiin adduunyadu waxay ogaatay waxay ahayd markii ay joogtay Addis Ababa. Markay joogtay Cadan ayaa towerkii Cadmeed wuxuu sheegay in Somalia Airlineta diyaaraddii Soomaaliyeed la afduubay. Marka adduunyadii oo dhan bay gashay oo towersku waa international caalamiya. Runtii markaa laga bilaabo adduunyadoo dhan baa ku soo jeesatay oo war la qarin karayey muu ahayn in diyaaraddii maqan tahay, la afduubay, siday noqon doonto. Marka 130 rakaaba ayaa saaraa, 118 ayaa ahaa rakaabka caadiga ah, 12-na shaqaalaha ayay ahaayeen. Marka waxa weeyaan Addis Ababa markay ka soo degtay waxay noqotay markaa Addis Ababa inay timaado 11-kii subaxnimo ay ka soo degto. Waxa markaa markay ka soo gudbaysay xadka Itoobiya ayaa Dirdhabe ka soo tallaabeen oo Cadan saasay ugu beegnayd. Markaa Jabuuti may marin, laakiin saasay u soo tallowday. Waxay noqotay markaa runtii arrin la yaab leh, Itoobiya ku culus. Itoobiya xilligaa waxay ku jirtay waxa weeyaan xaalad abaareed oo aad u adag, oo waxa weeyaan macaawimo fara badan baa ku socotay, diyaarado badan baa socday. Waxaa joogay Addis Ababa journalistyada caalamka oo dhan oo ka warramaya abaarta Itoobiya. Markaa laba ayaa isku beegmay, iyadoo warkan SNMta iyo dagaaladan socda wax yar un laga maqli jiray, adduunyaduna ayna aad fikir uga haysan, iyo waxa isku soo beegmay wariyaashan caalamiga ah ee joogay airportka iyo diyaaraddan iyo xaaladdeeda iyo sababaha. Marka waxay noqotay 11-kii markay soo degtay, waxa weeyaan waxaa loo diray oo joogay xilliga xafiiska Addis Ababa tiimkeedii Siciid Cabdi Yuusuf Siciid Xabashi oo iminkaba jooga. Markaa isaga ayaa af Xabashigiina garanayey oo markaa la xidhiidhinayey. Markay soo degtay loo yeedhay si uu ula socdaan, maadaama ay yidhahdeen waxaanu u soconnaa SNM baanu u soconnaa. Sidaa darteed waxa weeyaan anigu saacaddu marka ahayd 2:30 habeennimo ayaa lanoo yeedhay. Annagu markaa waxaan galay xafiiskii Addis Ababa. Addis Ababa annagoo joogna oo laakiin dee arkayna sida wax u dhacayeen.
Ayaa lanoo soo diray sarkaal. Sarkaalkii baa na kaxeeyey. Saacaddu waxay ahayd 2dii iyo wixii ka dambeeyey. Waxay noqotay airportka in lana geeyey. Marka waxaan leenahay, talow maxaa dhacay, maxaa jira? Markaan airportkii gallay ayaa Allah u naxariistee Cawil Cadami Burhaan oo Hargeysaan isku naqaano, dhalinta kacaanka haystay, ayaa wuxuu yidhi markuu arkay buu yidhi, "Nakrumaanu garanaynaa." Sidaasaan ku galay, Siciidna aan isku soo bedelay. Marka saacaddaa laga bilaabo ilaa iyo laga sii daynayay diyaaradda, sidaasa waxaanu ahaa kala markaa xidhiidhka dhexdhexaadinta ee matalan dee iyaguma soo degayaan. Waxa weyn dowladdii Etoobiya joogtay meesha. Marka xafiis airportka ayaa waxaa joogaa wasiirkii arrimaha dibadda Goosha Waldo si arrinta loo dejiyo. Allah u naxariistee Axmed Maxamed Siiraanyana Dirdhab ayaa looga yeedhay oo 25-ka ayuu imanayaa maalinimadii dambe. Marka waxa weeyaan 25-ka bishana waxaa la layn lahaa inamo ku jiray xabsiga Mandheera oo dhallinyaro ahaa ayaa la leynayey. Waa sababaha ay Cawliya u soo afduubeen diyaaradda iyagoo nafturooryaal ah. Markaa waxaa dhacay in ilaa markaa iyo markaa waxaan ku jiray xidhiidhka aan la samaynayey. Marka waxa weyn dee xidhiidhka lama jaafweyne. Wuxuu yidhi siday doonaha sameeyaan, laakiin way noqon weyday. Waxaa ku barasargelinaya Talyaaniga oo kale, safaaradda Talyaaniga xidhiidh kale may lahayn. Etoobiya waxay maraysay safaaradda Talyaaniga ee Etoobiya. Warku halkaasuu ka tegayey. Afweyne wuxuu ku khasbanaaday markaa markan dambe inuu yidhaahdo ma dilayo, oo dhexdhexaadin fara badan laga sameeyey. Marka waxa weeye waxyaalaha la yaabka lahaa waxay ahaayeen dumarkii iyo dadkii markiiba waa laga sii daayay iyaga, hudheelaa la geeyey. Marka may ahayn sidii wax magara, waa waxyaalaha adduunyada la yaabtay ahayd oo de qof waxay ahayd kacdoon oo kale, ma ahayn afduub bay yidhaahdeen ama terrorism baa la yidhahdaa, laakiin iyagu terrorism ma ahayn, waxay ahayn dad xornimadoodoo dad ka xidhan yihiin. Marka kiiskii sidaasuu isu bedelay. Maxaa la dhacay baa layidhi, waxa la yidhi dadkaasaa la laynayaa. Marka waxay noqotay samafalayaal oo kale in ay noqotay dadkii maalintaa ay ka badbaadeen 25. Waxaa la socday barasaabkii Ibraahim Afgaab, Allahu naxariistee, baa la socday, saraakiil kale. Waxyaalahan aad ula yaaba waxaa ka mid ahaa qaar baa warqadihii ay sideen liqay. Warqadahaas waxay qaar aad u sir badani ku qoran tahay, maxaa yeelay waxa weeyaan dee waan weydiinay Afgaab inuu Siyaad Barru ka yimid habeennimadii, bal wuxuu ka hayo. Markaa dadkaasoo meedhan baa ku jiray, xog fara badan baa laga helay meesha. Markaa waxay noqotay pressure badan oo lagu samaynayey. Ajanabi baa la socday, toddoba ajanabi ah. Markaa waxay noqotay sidii xoogga loo saari lahaa ama loo sii dayn lahaa. Waxayna ahayd runtii maalin taariikhi ah, maalin ummadda wax weyn u tartay, intaasoo qof ay ku badbaadeen. Waxaa kaloo joogay mar ciidamada SNM intii ugu badnayd ay gudaha ku jireen, galbeedkaoo kale way ka jireen, Cabdillahi Askar buu ahaa. Dhexda waxaa ku jiray Dhagaweyne oo watay ciidamada oo aad maqlayseen Sheekh iyo Jihaad iyo ninkii la odhan jiray ee buurta ku dhintay, Maxamed Kaahinoo koonaha kale ku jiray ee bariga shishe. Marka waxayd markii ugu badnayd ee ciidamada SNM ay gudaha ku jiraan ayay isku soo beegmeen. Marka runtii waxay noqotay in aad iyo aad loo hadal hayo oo waxaa la helay babral ama warfidyane caalami ah oon awal SNM warkeega aan kor loo qaadi jirin, maalintaa kor loo qaaday. Markaa waxa weeyaan waa halgankii loo soo maray maanta xorriyaddan aan joogno ee dimuqraadiyadda ah ee aan ku naaloonayno, waa waddooyinkii loo soo maray, iyadoo inaan ku koobi karayn hadal in yar. Waxa weeyaan intan waxaan u samaynaynaa waxa weeyaan in hordhacahoo loo samaynayo barnaamij weyn baynu ka samayn doonaa, laakiin in hordhaca inay noqoto ayaynu doonaynaa maanta iyo taariikhdeedii iyo dee dad baan kala garanaynba. Marka inaan xusuusino taariikhaha dalkani leeyahay ama ku duugan. Cawil Burhaan waxa weeyaan kabtanka ayuu ahaa, isagoo kabtanka labisan buu diyaaradda galay. Marka waxa weeyaan wuxuu toogtay markiiba, waxa weeyaan kabiinka markuu qabsadayba inan Sucaad la odhan jirtay oo markii dambe haysay team leaderka haysatay qolada diyaaradda, crewga, crew baa la yidhaahdaa, teamka haysatay ayaa istiri qabo, way qaban kari weyday. Security baa soo kacay, kii securitygii buu toogtay. Markaa ayay faraha ka baxday oy aamineen diyaaraddii in lala wareegay. Marka taasay ahayd walaal. Intuba dad kala duwan bay ahaayeen. Kabtanka labada kale macallimiin bay ahaayeen, Baashe iyo Axmed intuba.
Iyo qaar kaloo ku biiray markii dambe. Talala yaabay taas ahayd, dadka rakaabka badh baa ma tegayn, waa lanagu qalanayaa Somaliland meeshii Xamar haddii la yidhaahdo. Marka taasaa ka mid ahayd, walaal, waxyaalaha la yaab kale. Marka waa inoo mudnaan in taariikhda aynu u sheegno dadkeenna, sidii taariikhaha halgankeenu wadnoo kale ayaynu ugu faahfaahin doonaa. Marka in maanta loo sheego da'yarta iyo dadka kaleba een ogeyn halka loo soo maray, inay ogaadaan maanta maalintay tahay, Cawil Cadami Burhaan wuxuu ahaa, intaasoo dhan aynu u sheegno. Allah wada naxariista, dhammaantood way dhinteen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.